Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin oo walaalkiinii Maxamed Ali Axmed. Halkaad nagala socotiin waa Xasile Media. Marka hore muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tihiinna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo hal waxyaabood haddii aad ku dadaashid aadan u baahnayn wax isbitaala, aadan u baahnayn wax farmasho ah, sidoo kale aad heli doontid caafimaad taama. Qof waliba maanta wuxuu jecel yahay inuu helo caafimaad. Caafimaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya, balse waxaa lagama maarmaan ah qofka inuu sameeyo dadaal si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caafiyo. Adduunkani waa imtixaan, qof loo dhammaystiray ma jiro. Qof waliba waxaa haysta imtixaan gaara. Haddaba haddii aad u baahan tahay inaad heshid caafimaad taama, waa inaad samaysaa sirtaani aan rabo inaan kula wadaago. Waa sir aad qaali u ah, qofka muslimka ah looga baahan yahay inuu aad uga dadaalo. Haddii aad aad uga dadaashid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa caafimaad taama. Waa haddii aad aaminsan tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caafin karo. Dhammaanteeni waxaynu jecelnahay inaynu ku noolaano caafimaad taama. Adduunkani waa maalmo aad u kooban. Maanta haddii aad caafimaad qabtid, berita xanuun ayaad dareemaysaa. Maanta haddii aad nooshahay, berit waa dhimanaysaa. Balse sirtan aan rabo inaan kuu sheego, haddii aad joogtaysid, waxaad heli doontaa caafimaad taama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku caafin doonaa. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso nin aad uga cabin jiray xanuun joogto ah. Mar waliba wuxuu dareemi jiray walwal. Noloshiisii waxay gashay cariiri. Habeen iyo maalin ma seexdo. Dhibaato aad u fara badan ayaa ku dhacday. Ninkani wuxuu bilaabay inuu raadiyo xalka. Wuxuu la tashtay dad aad u fara badan, balse wuu ku waayay jawaab anfacdo. Maalin maalmaha ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisii ayuu gargaar u soo doontay. Waa masjidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markuu yimid, wuxuu la kulmay dad muslimiin ah oo halkaas joogo, aad u wada faraxsan. Asagana waxaa ka muuqata duruuf aad u xun. Markaas ayuu waraystay, wuxuuna ku yidhi: "Walaalayaal, anigu waxaan ahay walaalkiinii muslim ah, balse maanta ka hor ma aanan soo galin masjidka. Maantana inaan masjidka soo galo waxaa sabab u ah caafimaad daro aan i hayso." Waxayna ku yidhaahdeen: "Sidee lagu haaya?" Wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa welwel aan ogayn meeshuu ka socdo. Sidoo kale noloshaydii waxay ku jirtaa cariiri aad u weyn." Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaynu rabnaa inaynu ku xasuusno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisii wuxuu u sameeyey fursado aad qaali u ah. Haddii aad joogtaysid waxyaabaha aan rabno inaan kuu sheegno, waxaad heli doontaa caafimaad taama." Ninkii wuxuu yidhi: "Maanta wixii ka dambeeya wax weliba aad ii sheegteen diyaar ayaan u ahay inaan sameeyo." Markaas ayay ku yidhaahdeen: "Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma akhrisaa?" Markaas ayuu yidhi: "Waqti dhow ma aanan akhrinin." Markaas ayay u sheegeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii lagu helo caafimaad taam ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii waxaa laga helayaa caafimaad taam ah, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii noogu sheegay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa." Qur-aankani waxaa loo soo dejiyey inuu noqdo caafimaad. Qofkii rabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad siiyo waa inuu ku dadaalaa qur-aankani. Qur-aankani wuxuu kaa badbaadinayaa cuduro walba oo kugu soo socdo. Hadday noloshaadii cariiri ku jirto, haddii aad dareemaysid welwel iyo walbahaar, Ilaahay ayaa kaa caafin doono. Balse waxaa loo baahan yahay inaad aamintid qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa noo sheegay inuu qur-aankani caafimaad yahay. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu ku dadaalo akhrinta qur-aanka kariimka, in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taago, in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo si caafimaad taama u helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray wiilkii muddo bil gudaheeda ah inay noloshiisii noqoto mid aad u qurux badan. Habeenkii wuxuu ahaa mid aan seexinin, balse markuu joogteeyey akhrinta qur-aanka kariimka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey caafimaad taam ah. Sidoo kale wuxuu helay hurdo aad u macaan. Haddaba qisadaani waxaynu ka baranaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii lagu helo caafimaad Taama inaysan naga jirin caafimaadka, isbitaalada nooga baxo qarshaadka aad u farax badan, farmashooyinka aan ku bixino dhaqaalaha aad u farax badan. Haddii aan joogtayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii, haddii aan jeclaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii, waxaynu helaynaa caafimaad taama. Sidaad u jeediin wiilkaani, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu aad ugu dadaalno diinteenii barashadeedii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii waa inaynu ku dadaalnaa. Haddii qofku jeclaado la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku dadaalayaa barashada diinta, sida Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu dareemo xanuun, wuxuu isku akhrin jiray Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale asxaabtiisii waxay ahaayeen markay dareemaan xanuun kuwa isku akhriya Qur-aanka Kariimka. Anaga oo maanta joogno, maxaa noo diiday inaynu akhrino, inaynu ku dadaalno, inaynu aad u barano Qur-aanka Kariimka, sidoo kale inaynu isku daaweyno Qur-aanka Kariimka? Inteena badan waxaa laga yaabaa inaysan aaminsanayn Qur-aanka Kariimka, balse ay aaminsan yihiin isbitaalo iyo farmashooyin daawooyinka halkaas yaalaan. Hataa waxaa laga yaabaa intooda badan inay dhaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii ma dhaco, mar weliba waa joogto. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad aamantid oo aad ku dadaashid barashadiisii. Walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa inaynu aad ugu dadaalno barashada Qur-aanka Kariimka, inaynu aad ugu dadaalno inaynu isku daaweyno Qur-aanka Kariimka. Waa inaynu aaminaa Qur-aanka Kariimka inuu yahay daawo. Shayga haddiiba aadan aaminsanayn inuu ku caafinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuguma caafin doono. Balse haddii aad aaminsan tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu caafin doono, waad ku caafimaadaysaa. Walaalaheenii aan ku dhiirigelino inay bartaan Qur-aanka Kariimka, ilmaheenii aynu barno Qur-aanka Kariimka. Sannadahan dambe waalidiin fara badan ilmahoodii ayagoo aysan barnin Qur-aanka ayay waxay geynayeen iskuul. Wiilkaadii haddiiba aadan barin Qur-aanka Kariimka, siduu beritu naftiisii ku horumarin doonaa? Waa su-aal loo baahan yahay inaynu maanta ka fikirno. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku xiran tahay horumarkeenii. Qofkii ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur-aankiisii ku dadaala, sidoo kale raaca sunnada nabigeenii Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu gaarayaa horumar aan halkan laga soo koobi karin. Walaalayaal, muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaasoo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.